Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacdiga wuu dhammaaday, niman badan baa wacdiyeen. Ani aakhirkaa lii soo mariyey inaan muxaadarada un aan duduceeyo oo Ilaahay inuu na asturo subxaanahu wa tacaala. Hataa duqi duqbigmayn la dhahay wuu iga horreeyey. Marka jazaakum Allahu khayr, Allah idin barakeeyo. Dhallinyarada waxay igu soo qoreen mowduuc haddii la fiiriyo dhowr maalmood ugu jir lahaa. Waa mowduuc shuyuucu zina wa aathaarihi, zinada say u faaftay oo mujtamaca ugu dhex faaftay yaa la yidhi waa inaad ka hadasho. Muddada aan haysannana waa u jeedaan. Marka kelimo kelimo gaagaaban baan ka qadqaadanayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Tan koowaad horta waa inaan baranno zinadan sideeda min xaysu luqa iyo sharciga. Culimmada waxay leeyihiin tacriifta zinadu yutlaqu calaa ciddati macaanin. Waxaa ka mid ah alfujuur. Alfujuur tacriifu zina way kala fog tahay, laakiin culamada waxay dhaheen alfujuur baa la dhahayaa, maxaa yeelay alfujuur min alfajri baa laga soo qaatay. Waaga markuu beriyo waxaa weeyaan dunidoo dhan buu kaahinayaa. Saa daraaddeed baa ruuxa xun ama gabadha xun waxaa weeyaan ay fasaadkeeda ay ballaarini wey. Say ku ballaarinaysaa waxaa weeye ma asturnaanayso, labadii xumaanta sameeye ku joogsan mayse. Waxa weeyaan Ilaahay wuxuu ku tilmaamay faaxisha subxaanahu wa tacaala. Ayagaa is hallaynayin oo isa sheegayin. Saa daraaddeed marka wixii wuu ballaaranayaa. Reerkan aad qabto xalaasha ee 50 sano haddaad qabto lisma sheegayo, laakiin middan iyad waa lisa sheegi wey, liannahu faaxisha. Alla subxaanahu wa tacaala baa saaleh. Oo culimmada kale waxay leeyihiin waxaa kaloo la dhihi karaa addayq. Dayq waa ciriiri, lianna ninkan xun ama gabadhan xun waxa weeyaan ciriiri bay ku noolaanayaan wey. Waa ciriiri wax min Allahi Ilaahi subxaanahu wa tacaala, ila awaamirta Ilaahay baa la jiiray. Xagga sharciga culammada waxay leeyihiin azina huwa ilaaju rajuli farjahu fi farji almar'a laa taxilu lahu sharcan min gayri caqdi nikaax saxiix walaa shubha. Waa ninkii oo intuu ordo gabadha luqunta qabto oo xumaan ku sameeyo, ayadoo oo xalaal u ahayn sharciyan, wax nikaaxoo dhacana jirin, nikaax dhacana ma jiro, shubhana ma jirto. Haddee hadda oo gurigaada gabadh iska seexato, adna Nairobi baa jirtay moogta, waa soo guuraysee, meesha guriga haddaad soo gashay gabar jiifto waaba tanba. Marka taadi baad u malaynaysa mogta, haa, wayna hurdayse. Taasna haddii iyadana ma dhicinbo. Marka walaalayaal, horta tacriifta culimmada saasay yidhaahdeen. Xukunka zinadu waa xaaraam taxriiman qatciyan, weliba min akbar alkabaa'ir wey. Macaasida kale Ilaahay wax uu faaxisha yidhi zinadaa jirtaa. Waqad ittafaqat almilalu calaa taxriimi zina. Weliba diinahaasay u kala dambeeyaan bay usii kala adkaanayaan. Diinta Nebi Maxamed Ilaahay ku soo dejiyey zinada meel adag bay ka istaagta wey. Hataa Ilaahay wuxuu xiray subxaanahu wa tacaala wasaa'ishii lagu gaar lahaa.
Zinada ha samaynina Ilaahay ma dhihin, walaa taqrabuu buu dheh Ilaahay. Khitaabka ilaa qiyaami saaca wey, walaa taqrabuu wax bedeli karo ma laha. Ruuxa qeyb haddaad kula hadasho iyo horjoogsi haddaad kula hadasho, xanuunka wuxuu daran yahay horjoogsiga. Walaa taqrabuu, waryaha u dhawaanin zinada. Waxaa kale walaalayaal, haddii jidkaa shaydaan uu furmo, waxaa xirmayaa jidkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele wiilkii wuu iska dhergan yahay. Shareecada afar bay bannaysay, afar gabdhood inaad guursato. Fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathnaa wa thulaatha wa rubaac. Weliba Qur-aanka markaad fiiriso, hal naag inaad guursato maba ahaba. Hal naag shardi baa lagu guursanayaa, fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida. Marka dadka o dhan caadil maaha miya? Sax maaha. Aayadda Qur-aanka waa in lala socdo.
Maanta culamo waaweyn ayaa nala joogtay.
Marka wiilka xun afarta intuu tilaabaa la arkaa 10 inuu magaalada ku haysto, waana masiiba waay. 10 wey, iimaankaa ka tegi, wuu iimaan beele. Gabadhana been buu u sheegay, gabadhana way iimaan beeshe, iimaankaa ka tagay. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: walaa taqrabu zina, war zinada ha u dhowaanina. Cillada horta nahyigu wuxuu keenaa taxriim. Cilladana Ilaahay wuu sheegay, innahu kaana faaxisha, waa faaxishuu dheh Ilaahay subxaana wa tacaala. Faaxishada macnaheed waxaa waaye wiilka saaxiibadiisu uu sheegay xalay waa noolaaduu leeyahay wey. Xalay unbaa weligay xala waa fiican baa ii beriyey. Cuquubada ku socota ma dareemayo. Gabadhana waxaa la arkaa inay saaxiibadeeda u sheegta xalay wax baa liigu sameeyey. Marka waxaa kale wasaa'a sabiilan buu dhahay haddana Ilaahay. Maxaa taran khariban baa imaanaya. Ilmo aad ku daalayso oodan dhalin ood korinayso waa masiiba waaye. Wasaa'a sabiilan buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Sabiilantu waa nakira wey. Wax xun baa meesha, jid xun baaba furmiba. Cunug aanan ku ekeen, wuxuu yaho aadan garanaynin, wuxuu yaho cunuga xataa cunug kula dagaalsan oo khatar yaa dhalanaya wey. Cuqubo badan baa ka badan uu ku dhaxli, wax fara badan, wax fara badan yaa imaanaysaa. Nahyiga marka Ilaahay subxaana wa tacaala walaa taqrabuu leeyahay, wuxuu reebay Ilaahay canil qurubaati, dhowaanshihii horeba. Waxaan adi gabadha aad leedahay abba ii waran aad dhihi, Ilaahay wuuba diidabo. Maadaa bannaysanay, maadaa bannaysanay. Hadda sheekha waxaan maqlaayay lahaa bigi bigi baa laisla fuulo, candhadana wax baysaa, wax maa maqlaayay. Majaad ma jirtay? Way jirtay. Maxaa wuu sheegay sheekha? Anuma maqlaayay. Acuudu billaahi min ashaytaan. Aad bay arrintaa u xun tahay. Waxaasoo dhanna gabdhaha hadday fiicnaan lahaayeen, wiilashii waa la keri laba, wiilashii waa la keri laba. Koofiyaday xirteen, tusbaxyay qaateen, wax wanaagsan buu iska dhigay. Wanaaggii baa lagu raacay, wuu isbedelay wiilkii. Waa wiil burcad budeed waybo. Waana masiibadii u weyn waaye arrinta. Marka Ilaahay dhowaansho horeba hadduu diiday, waxay tusaysaa yadullu calaa taxriimi zina wa kullu maa yu'addi ilayhi, wax alla wixii ku gaarsiini Ilaahay wuu reebay subxaana wa tacaala. Nabigana wuu sheegay sala Allahu calayh wasalam: laa yazni zaani xiina yazni wahuwa mu'min. Asagoo mu'min ah maya, iimaankaa laga siibabo. Sidaa hadduu ku dhinto iimaan la'aan buu dhimanayaa wey. Isku soo duuduub, waxaa jira wasaa'isha Ilaahay uu reebay, ikhtilaadka ka kow eh wey. Ummadda ikhtilaadka hay sidan ku socoto, halaag baa ka dambayni wey. Xoolaha nafka ariga ah markaad magaalada ka soo suuqa ka soo gado, arigaa u keento, ilmaha waxaa lagula dardaarmay nafkan yuu dhumin. Kuwii badnaa maya, maxay nafkan wuu diidan yahay xoolihii wey. Macnaha uu diidan yahay waxaa waye iskumay suurgelin oo wuu ka mid aqooni wey. Soo maaha? Se weligiin ari miyayna raacinba ilaa dhowr maalmood lagu reebo oo lagu reebo, markii dambe wuu suur qaadanaya, wuu ogolaani wey, ma dhumayo markii dambe. Haddii dadkii raggii labadii jinsi ay wad marba isku jiraan, waa isku suurbaxayeen, waa isku midaqoogoynaayeen. Wiilka gacantii meel walba hadday daarto ma xanuunsanayo, gabadha meel walba haddii laga daarana ma xanuunsanayso. Maxaana waa isku midaqoo baxeen wey. Caadi gaari bay isla fuulaayeen, isku dersi baan akhrisanaa, isku galaas baan nahay, hataa tugtug soo bax, tugtug baa la isla saari, waa iska gaariya, aan isku soo duruqnu dhihi, wuu iska dhaqaaqi. Macnuhu waa sidaa waay. Macnaha suudhi iyo suudhi baa isku baxeen wey, waa is ogolaa, waa is ogol yihiin. Marka wey waxaa la arkaa inaa saa ugu dhufto oo haddana asoo raadinhayo, ilaan wax waa naaqisaatul caqli wadiin, saasoo ugu dhufan, meel hoosuu ku dhufan, haddana wuu yar kordhin, saasoo dhihi. Waana khatar waay. Bani aadamku sidiisoo jirkiisa nabigu wuxuu sheegay sala Allahu alayh wasalam in xubin kasta ay zinaysanayso wey. Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam wey kataba cala bni Aadam nasiibahu min azina laa maxaala, mudrikun laa maxaalata dalik. Alcaynaani zinaahumaa, nabigu muxuu dhahay alayh salatu salaam? Annadar waa zina. Labadii dhigood zina, alistimaac. Lisaankii waa zina, zinaahu alkalaam. Alkalaam hadal baa bilaabi sidan sidan waad wadi. Walyaddu zinaaha albadshu, qabashada wey. Warijlu zinaaha alkhutaa. Intan oo zinada nabiga alay weliba laa maxaalatu nabiga alayh salaam laada ti tacmal camalayna wey. Laakiin xaqiiqada markii la gaaro qalbigii wuu tamaninayaa, laakiin waxaa rumayni waxaa weeyaan kii hoose, kaasaa xaqiiqada gaari. Marka culimmada waxay leeyihiin zinada man yakuunu zinaahu xaqiiqiyan waa ninkii xumaanta sameeyey, wa minhu man yakuunu zinaahu majaazan, waa ninka indhuhu ka waalan yahay, gacmuhu ka waalan yahay, carabkuu ka waalan yahay, wuu waashay kaa waay. Waxaa jira walaalayaal, hal xadiid baan ku soo gabagabaynayaa, khayr Allah idin siiyo. Zinada intay qarsoon tahay dadkaa waa dad muslimiin ah, waa dad akhlaaqtooda wanaagsan intay qarsoon tahay oo lala dhuuman hayo. Laakiin markay noqoto in bannaanka la soo dhigo, waxa weeyaan ummaddaas nolol uma dambayso. Rasuul sala Allahu alayh wasalam markii la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam dadka saalixiinta oo nala joogaan, Zaynab binti Jaxshi, wa fiina saalixuun, anahliku wa fiina saalixuun, War minaan halaagmanaynaa annagoo saalixiinta nala joogan? Anahliku way ficilka majhuul ma aha, ma nala halaagi ma aha, ma halaagmaynaa waaye saalixiintu nala joogaan. Nabigu muxuu hi alayh salaam: nacam idaa kathura alkhabuthu. Xumaanta hadday badato, haa, waa lidin halaagi. Saalixiin lama fiirinayo. Eeg marka nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay: kullu ummatii mucaafatun ila almujaahiriin. Ummaddayda waa dad la cafiyey ilaa dadka la jahrayo bilmacaasi, dadka la jahrayo oo xumaanta la jahraya mooyaane. Dadka nabigu soo reebay sala allahu alay wasalam. Wa ina min alijhaari an yacmala alcabdu bileyli camalan uma yusbixu qad satarahu rabbuhu fayaquulu ya fulaan qad camiltu albaarixa kada wa kada. Ruux baa xumaan la imaanayaa, gabar buu falxun ku samaynayaa. Waaga markuu baryo Ilaahay asoo asturay baa asag satriga Ilaahay iska diiri wey. Wuxuu leeyahay: hebelow, xalay wax baan sameeyey, xalay waan liibaanoo waaba sheekaynayaaba. Kii kale kii kale usii sheegay, kii kale kii kale usii, gabadhii sheeg buu dhihi. Haddana waa heblaay wey. Waxba la arkaa inuu asna kabaha gashado, uu ordo. Eega marka walaalayaal, sheegsheegiddi maanta waxaa ka dartay xumaantii oo lagu dhex jiro oo la duubayo. Aalaadkan hadda soo fakadaynay xun oo ummadda muslimiinta lagu dhuminayo yaa lagu duubayaa.
Subxaana wa tacaala
Gabadhana way ogoshahay wey.
Anigu waxaan ka mid
Wiilkana wuu isduubay, gabadhana wuu isduubta wey. Macnaha waxay ka dhigan tahay waa nooc oo istikfaaf billaahi subxaanahu wa tacaala wey.
In caalim cilmi idinka iga
Ilaahay zinadii uu reebay yaa waxay ka dhigan tahay waa saxaasaan samayna annaga hawadaanan gelinay, kaal wax naga qaad. Waa Ilaahay oo subxaana wa tacaala la fududaystay wey. Nahyigii Ilaahay oo la fududaystay subxaana wa tacaala waaye. Waxaa marka maxaa loo duubhayaa? Maxaa jira? Gabadha iyadoo ogeyn maa la duubhayaa? Maya. Wiilkuu la hadlayaa, wuxuu leeyahay inaan ku duubaan rabaa kow oo telefoonka aan kugu dhex wato oo telefoonka iigu dhex kaa jiro, marmarka bacd markaa hadhow baan meel tago waan ku dhum waan fiirin. Teleefoonkii wata masaajidkuu la geliya wada wuu soo tukan rabaa, xumaanti baana ku duuban, mana baxayso. Bacdi jacayl baa iiga kaa kordhi bas haye, laakiin hawada noo bixinin. Gabadhiina saas ay dhihi, mayma kuu bixinay, markaan fiiriyo adaan ku soo tabi bas waan soo ordi. Waxaa kaloo jira wiilka haddana gabadhii buu khayaanay, hawadu ku tuuray wey. Had waxyaalaha laisku qarribayaa nii sheegi. Waxa la gaaray gabadhan ayadoo meel saa u socotaa la duubi, alleed allana waybo. Gabadhii buu lahadlay: gabar waa duubanta, ogow, waxaadoo dhan baan hayaa, haddaan waxaan kaa dooni aan kaa waayo hawadaan ku gelin wey, adoo dhan baan ku hayaa, xaalkaa waan og. Waa waswaas kaleba. Gabadhi waxaa la arkaa hay duubina, bal adi un soomoo keliga waxba ma ahee. Yaa waxyaalo xun oo xun oo fasaad ah oo Ilaahay hana caymiyo yaa walaalayaal socdaa wey. Haddii lis asturi waayana ciribteed adaa arki doontaa waaye. Noloshaad ka dhici, noloshaadaad ka dhici. Ilaahay ha la sugo wiil iyo gabarbo. Maxaa loo guursan layahay wiilashan? Maxaa jooji? Sababtaasaan rabaa in la sheego. Gabdhihii guur bay u jaa hataa aabbihii wuu haleeyo, wiilashina wax buu u guurinayaa, gabadhina wuxuu yidhi gabaati baan kugu sugaya, sug. Habar iyadana meeshan fadhidana waxay tidhi maya, gabadhey waa inay Nairobi alaab laga keeno. Ayad waxba ma ogto, indha la'aan wey, qalbilaay, waxay ogtaba maba lebo. Maya, Nairobi ilaa laga soo kiilo 200 oo 1 milyan yaa iskaleed, waxay gacantu hasana maba jiroba. Ay eega, nabigu markuu ka hadlayay zinada sala allahu alay slam, min calaamaati saaca, ina min ashraadi saacati an yurfaca alcilmu wayadharu aljahlu wayafshu zina. Wayafshu lafdigaasaan rabaa, ifshaa Ifshaha markuu iska hadlaayay salaamta, war waxaa isku jeclaataan midin sheegaa, ufshu salaama baynakum buu dhehe. Waa lafdigii wey. Maxay ka dhigan tahay? Ninkaad aragto assalaamu calaykum dhowey, gabadhaad aragto assalaamu calaykum dhowey.
Culimada ka bartay ama
Lafdigan meesha zinada nabigu uu soo dhigay, wayafshu zina, macnaheedu waxay ka dhigan tahay min calaamaati saaca gabadhaad aragto in zina lagula hadlo. Waa assalaamu calaykum ta oo kale wey.
Insha Allahu
Oo tirageed maxaa adi alla maxaa quraxsanida meeshuu ka bilaaba, haddana xumidaad fiir, edeb daridii waan ku arkee ama magaceedu xag ka soo heli, abaay buu iska dhigi. Goormay abaay kuu noqon? La yaab waaye. Waxaa kale nabiga sala Allahu alay wasalam uu leeyahay, wayadhabu alrijaalu wayabqa annisaa. Raggaa tegayaan oo dhammaanayaan, gabdhihii way soo harayaan. Gabdhihii waaye waxayba leeyihiin culimmada, dhimashada waxay ku badan tahay ragga, malakumoodkiibu bilcaan ma dhimanayso iyad. Macnuhu waa sidaas waay. Badashada tana keenibo, duqi wuu dhiman, habarta way joogi, gabdhihii way iska joogaan, malakumood mamama soo marayba. Soo saamaho waa tahay ama ma ahe? Waxa weeyaan ninka ilmaha uu dhalayo 10 markuu dhalo, hal baa wiilka eh ama laba, inta kale waa hablo wey. Inta kale iskuul lagu guriyaayo meel kale la geeyabo. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi, xataa yakuuna likhamsiina imra'a qayimun waaxid, 50 gabdhood ilaa uu hal wiil hogaamiyo. Maxaa laga wadaa? Man yacrif hadi alcibaara? Culamo waxay yidhaahdeen furmadaa badani, gabdhihii baa lagugu soo furfuri, wixii baa la soo furi. Ma 50 gabdhood baa dashay? Macnihii wuu adag yahay macnahaas. Haddaan dhahno ha la soo furo 10 gabdhood baan dhahno, laakiin 50 nin Gaaris deganoo 50 gabdhood lale miyaa dhara, miyaa jira meeshan? Waxaa weeyaan bay yidhahdeen culimada macnaha u dhow ay sheegeen Xafid Ibn Xajar, raggan waxay leeyihiin hal wiil baa 50 gabdhood isku mari wey, 50. Gaarisna maanta waxaa ka furan intaasoo baarar ah, intaasoo baar baa ka furan Gaaris. Halla waxaan leeyahay dadka isku soo aruuri. Waxaan rabaa keli inaan ka hadlo asbaabta keenayso zinada inay faafto, aatharta zinada faafta ka dhalanayso, cilaaj maxaa lagu cilaajin karaa, khaatima. Intaa kale aan rabaa hal hal inaan ka soo qaato asbaabta zinada, walaal, inay faafto. Dacfu alwaasic addiiniy waa kow. Wixii kaa reebi lahaa waxaa weeyaan xumaantanba oo daciiftayba, diinba ma haysatidba, diinba kuma dhaqanno. Kow, qilatu alkhawfi min Allah, cabsida Ilaahay oo meesha ka baxday, cabsida Ilaahay oo meesha ka baxday. Waagii hore waxaa laga baqayay AIDS, cudurradaasna way jiraan, ilaa cinjiro iyo kondhomyo la sheegaayey. Waa tahay. Tan saddexaad waxaa weeyaan atabaruj wa ikhtilaad ya hayra muntabit, aan koobnayn. Ayadana waxaa weeyaan tabarujkaasoo dadkii isdhex kacay. Midda saddexaad waxaa weeyaan intishaaru aliclaam alfaasid, iclaamaadkan maanta la bixinayo saas wey. Hadda waxaad arkaysaa, wax yar aamusa, wax yar. Waxaa jira hadda gabdhaha yaa isu soo dhigaayeen TikTokta iyo muxuu ahay, waa isu soo dhigayeen. Waxay leeyihiin annaga waxaan rabnaa rag baan rabnaa, guurna waan rabnaa. Waa tobaneeyo bilcaan oo gabdhood, waanan cusubna annag, waa nadiif baana, wax saasay dhahayeen. War waxan wax quman ma ahe, waase maxay gabdhahan boqolka isku keen meesho? Maxay haddana TikTok u soo galeen? Maxay dadku iskugu ceebaynaayeen? Aayar may bismillaah intay dhahaan tukadaan, Ilaahay baryaan, may meeshooda joogaan. Ilaahay baa subxaanahu irid u furiye. Waa kow. Tan kale waxaa weeye ta'akhuru zawaaj wa sucuubatihi, guurka oo dib dhacay, haddana la adkeeyeybo, haddana la adkeeyey.
Faatima binta Rasuulilaahi see lagu guursad? Darin baa loo dhigay, walaal. Waxaa kaloo loo geliyey barkimadeeda coos. Adiga gabadha Nabi Maxamed maa ka fadli badan? Wiilasha way guursanayaan, waa iska waxba ma haystaano, waa iska masaakiin waaye, darin ma gadan karo. Waa kow. Gabdhina waxay dhaheen haddaan Nairobi aadaynin oo xag wax ka keenaynin, dhinac ii dhaaf. Waa tahay. Midda shanaad waxaa weeye rufqatu suu, rafiiq xun, rafiiq xun xagga u dhigtaas. Aaharta, walaalayaal, ay dhaafayso, raadka uu dhaafayo zinada oo faafto, qadabullaahi subxaanahu wa dihaabu lbaraka, barakada oo tagto, tafakuku lusra wa diyaacu alansaab. Ilaa cunugan maadan dhalin markii la yidhaahdo, cunugii waad nici, cunugii iska layacmi, markii dambe meeluu aadi ma laha. Usradii oo kala dhaqaaqdo, intishaaru alamraad, maralka oo faafaba. Hadda inaad ogtihiin mooyaane, dadka giddigii way jiran yihiin, adoo waxbaba samaynino lilaahi ah. Intishaaru alamraad. Waxaa kaloo afreeya qaswat alqalbi wa dacfu alakhlaaq. Waxaa kale marka maxaa lagu cilaajin karaa marka waxaa xumaanta sideedaba sanye? Waxaa weeyaan taqwa Allaahi subxaanahu wa tacaala waa kow, qiraa'atu alqur'aani waaladkaar. Midda kale waxaa weeyaan taqwiyat aliimaan waltarbiyat addiiniya, waa in la adkeeyo. Taysiiru zawaaj, zawaajkoo la fududeeyo. Meesha hadda haween oo gabdho dhaleen ma idinku jiraan? Gabadhaha ma rabtaa inaan se deg deg lagu guuriyo? Kurayda anaan la hadliye. Cajiib badanaa, way diidee. Eega kabtaad geyladay ku taallaa. Waa tahay taysiir zawaaj. Dhalintan kulli wiilkaan la hadlo ima diiday. Kow, mid kalena way jirtaayo, wiilka aad tira, "Aabbo, waxaad heli gabar fiican baan dhalay, kaale, waxba dhib ma jire, kaale aan kuu guuriyo." Waxaa la arkaa shan gabadh maxaa ku arag inuu dhaho, maxaa oolaa u maxaa jira, wax maa la sheeg haddana qaa'inimadii kaasna waa tahay. Tan kale waxaa weeyaan waa qadu lbasari waalbucd can alfitani, indhahoo la kala laabo. Indhihi walalacdan Ilaahay laabuu dhehe subxaanahu, gabdhahan indhaha laabuu dhehe. Xijaabka oo si xun loo qaataybo, hadda gabdhaha waxaa soo baxeen kanaa la jiidi, intaaba la geliyabo, oo aan indhashareer baaban ogeyn oo quruxsanoo nadiif eh, intaa wax laga jiiday, intaa la geliyey. Gabadhan waa fahm, ma fahmi karti marka wax kalaaba socdaaba. Kow, xagga ii dhig. Waxaad ogaataan culimo, haweenka jannada intay u jirto, Nabi Maxamed sala Allahu alay slam wuxuu leeyahay: idaa sallat almar'atu khamsaha wa saamat shahraha wa xafidat farjaha wa adaacat baclaha, bacdigu waa zoojka wey, dakhalat min ayi abwaabi aljannati shi'ta, aw riwaayada shaa'at. Soo arkaysid? Ii tiriya meeqaa? Waa shan shay. Hadday tukato dheh nabiga calayh salaam gabadha shanta salaadood, ayna soonto bisheeda, farjigeeda jirkeeda ay xifdiso, ninkeena ay addeecdo, waaba afar keliba, dakhalat min ayi abwaabi aljannati shaa'at, jannada Ilaahay way gelaysaa subxaanahu wa tacaala. Bal wax ka dhaha, inta baa lagu keli lahaa gabdhihii. Waxaa kale yidhaahdaan: fa ina almar'ata idaa kaanat saalixa aslaxat almujtamac. Gabdhaha hadda inta wanaagsan magaalada way wanaajinayeen wey. Hadday fasahaado, wa idaa kaanat faasida afsadat almujtamac walbeyt, mujtamacina way hallayni, guriga ay joogtona way hallaynaysaa wey, waa fasaadinaysaa waay. Waxaan idin leeyahay marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlaayay dumarku, waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna, culimmada waxay yidhaahdeen 25 damiir oo dumar kalaa ku jirta aayadda, 25 wey oo dumarka keli Ilaahay kaga hadlaya subxaana wa tacaala. Wuxuu Ilaahay ku sheegay saddex ziino: waqul lilmu'miniina yaquddu min absaarihim wayaxfadna furuujahunna walaa yubdiina ziinatahunna, waa mid. Walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihina walaa yubdiina ziinatahunna, waa tu kale wey. Walyadribna, dhammaadka aayadda, walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihina walaa yubdiina ziinatahunna, waa saddex ziino wey. Saddexdaa ayaa kala sheegi karaa? Ma garanaysin? Saddexdaa sheega. Mid xaggan kore way, midna xagga hoose waaye, midna dhexda waaye. Ma garanaysin? Saddex ziino waaye, saddexdana dumarkay ku taallaa. Sheega. Mid labada gacmood hoostooday ku taallaa. Ziinooyinkan marka waa in la asturo. Ziina, ziina, ziina. Ilaahay saddex subxaanahu. Hataa Ilaahay wuxuu sheegay markay soconi lugaha dhulka ay ku dhufanin. Walyadribna wuxuu leeyahay Ilaahay: walaa yadribna biarjulihinna liyuclama maa yukfiina min ziinatihinna. Aayar tartiib waa inay socoto, ay lugaha dhulka ku garaacin. Dhulka hadday ku garaacdo gabadh iyadaa isla gergariiri. Markay gariirto waxaa la arkaa wiilka inuu daba ordo, yaa halis eh. Saa daraaddeed gabadha Nabilaahi Muuse u imaanaysay, fa jaa'at ixdaahumaa tamshi, socodkeed Ilaahay wuu sheegay subxaana wa tacaala, tamshi cala istixyaa, xishood bay ku socotay. Marka jazaakum Allahu khayr. Waxaan idin leeyahay, waryaa dhegaysta, mar imaqla, waryaa wiilal, waryaada magaaladan idinkaa joogtiin, annagu waan duqownay. Gabdhow, gabdhaha kale oo duqowda kuma hadlayay, gabdhaha yaryar baan la hadlayaa. Gabdhow, is ilaaliya. Wiilalow, is ilaaliya, Ilaahayna ka baqa. Waxaan indhaha atagtaagi, waxaas sheekadaa ka bax, sheekadaas ka bax. Guur haddaa rabto, aayar reerka u tag, gabadha ha ka dhicin, maqaayad intaad geyso baan ku sisiini, sheekadaas dhaaf, reerkooda u tag, guurso aayar, waana lagu guurin Ilaahay idinkii, dhibna ma jiro. Waxyaalahan oo la xadxadayo ee hoosta waxaas sax ma aha. Waxaan leeyahay gabdhaha aan la guursanin, wiilkii fiican oo idin yimaado waxa weeyaan aayar tartiib ha lagu guursado. Hooyadana waxaan leeyahay, gabadha aayar guuri, wixii uu fududaaniba. Intan hadda meesha ku jirto, intan waa in ehlu khayr ah, maasha Allah, jazaakum Allahu khayr. Waxaan idin leeyahay hal leen aan marno, hal meel aan marno, hal meel aan marno. Ani marka aan muddo fog baan ka hadlay gabdhahan jacax la dhaho, mar horaan dhiray. Wixii baa wadaadada hadda intay fahmeen bay kulli wada qaylinayaan, kulli hadday wada qaylinayaan. Beri horena waa lii bidcinayay, hataa gabdhaha idili gaarin. Marka waxaan leeyahay tartiib. Midda kale, gabdhaha iscadaynaayeen iska daaya, Ilaahay ka baqa. Hooyadaadaan ka saynaa, aabbahaadaan ka saynaa, way madow yihiin. Jazaakum Allah khayr. Marka intaas waa iska, marka intaas aani ku joojinayaa. Warqad baa lii dhiibay. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr, Allah ina barakeeyo, Ilaahay ina barakeeyo. Ilaahay subxaanahu caradiisa Ilaahay hanaga ilaaliyo, Allah Ilaahay hana ilaaliyo, wiilasha Ilaahay hanoo ilaaliyo, gabdhaha iyo dumarka Ilaahay hanoo ilaaliyo. Ilaahay ha idin barakeeyo. Sharka iyo Ilaahay subxaanahu wa tacala wixii cunoo dhan Ilaahay hanaga tamaano, khayrna Ilaahay hanoo keeno. Wixii dhintay Ilaahay u naxariisto, wixii dhintay Ilaahay u naxariisto. Gabdhaha waxaa jiraan garoobaa oo la guursan la'yaho oo iska jogjoogaan. Ilaahay rag wanaagsan oo barakaysan Ilaahay u keeno. Culima dhegaysta, gabadha oo garoobta taasaa sunna ah. Nebi Maxamed alayh salatu salaam wuxuu u horreeyey gabar muxuu ahay garooba oo weliba ka weynba. Gabdhaha garoobaha midda yar ha aadin, tan garoobta guursada. Wajazaakum Allahu khayr. Sax. Waxaa jira nimankan dhallinyarada ii sheegeen, wiil waxaa jira hooyadii xanuunsan Oo in loo duceeyo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala hooyadaas Ilaahay caafiyo, Ilaahay caafiyo. Intanoo muslimiina dad helo khayr un weeyaane, Ilaahay caafiyo, caafimaad Ilaahay ha siiyo, isagana Ilaahay ha barakeeyo, annagana ajir Allaha naga siiyo. Wajazaakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.